Maa'ida Maxamed Cabdulaahi waa ilmo yar oo ku xanuunsan degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal, waxayna la daalaa dhacaysaa xanuunka qalalka oo iyadoo yar lagu arkay. Hooyada dhashay Maa'ida ayaa noo sheegtay in gabadheeda ay la martay dhakhaatiirta gudaha Soomaaliya, waxayna u sheegeen inaan waxba looga qaban karin gudaha dalka. Sida ay noo sheegtay hooyo Faadumo Xasan Faarax ayaa ka warantay xaaladda gabadheeda, waxayna bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan walaalaha muslimiinta, ay ka codsatay in la soo caawiyo maadaama aysan awoodin dhaqaale ee dalka dibadiisa ku geyso.
Waxaa lay dhahaa magacayga Faadumo Xasan Faarax oo dhashay nuunaha yarkaa oo la yiraahdo magaceeda Maa'ida Maxamed Cabdulaahi. Ilmaha yarkaa waa ilmo xanuunsanaya muddo 9 biloodana hadda aad ayay u xanuunsanaysay. Dalka gudihiisana meelo dhan baa la geeyey, sida hadda Gaalkacyo kale, Muqdisho kale, waxaana la yiri waxba hadda lagama qaban karo. Marka ummadda islaamka oo muslimiinta Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa dhammaan dadka islaamka oo muslimka, horta marka ugu horeysa Ilaahay baa caafimaadka bixiya, laakiin in ay iigu soo duceeyaan oo ay iigu soo duceeyaan oo ay faatixada iigu soo maraan meel kastoo ay joogaan ummadda Soomaaliyeed dhammaantood. Waxaan kaloo ka codsanayaa in ay igu soo caawiyaan anigoo ah hooyadeed oo aan tabar u hayn, aan tabarna weyn aan lahayn, oo aniga intii tabartayda ahaa aan hadda meelahaas kula tactacaalay. Muslimiinta iyo dadka i daawanaya dhammaantood waxaan ka codsanayaa in ay iga soo caawiyaan aan dhakhtar ku geeyo haddii Allaha subxaana watacaala uu idmo. Weeye saqiira waxna ma galabsan, annaga ayaa waxa weye nala ku fiirinaya, dadka muxuu ahayd muslimka ayaa lagu fiirinayaa oo dadka dembiga leh baa lagu fiirinayaa, isagu waxba ma galabsan. Islaama oo soo caawinaya oo wax ugu tabarucaya gabadha yartaa xanuunsan, waxaa weeye lambarkaygu waxaa weeye 07960613. Waa 07960613.
Dhinaca kale, Sheekh Cabdiqaadir Daahir Khaliif ayaa dhankiisa shacabka Soomaaliyeed u diray baaq ku saabsan inay u gurmadaan Maa'ida. Sidoo kalena shiikha ayaa ka hadlay sadaqada iyo faa'iidada ay leedahay iyo diinta Islaamku waxa ay ka tiri.
Aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa TV-ga SBC oo soo booqday maantay gabadhaa yar ee xanuunsanaysa. Sidaad ka arkaysaan walaalayaal, gabadhaa yar waa gabar yar oo xanuunsanaysa oo qabta xanuunka qalalka. Sida ay noo sheegeen waalidkeed, habeen kasta waxay qaadataa irbad qiimaheedu yahay $7. Gabadhaa yar dalka waxba waa looga qaban waayey, dibadda ayaa wax looga qaban karaa ayay dhakhaatiirtii isku raaceen. Saa darteed waxaan ugu baaqayaa ummadda islaamka ee muslimiinta ah inay soo caawiyaan. Walaalayaal, nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: man nafasa can mu'minin kurbatan min kurabi dunya nafasa allaahu kurbatan min kurabi yowmi alqiyaama. Wuxuu leeyahay nebigu sala allahu calayhi wasalam, qofkii ka faydaa qof mu'min ah kurbo iyo dhibaato haysa, ilaahayna wuxuu ka faydayaa asaga maalinta qiyaamo kurbooyinka jira kurbo ka mida ayuu ilaahay ka faydayaa. Walaalayaal, sadaqada oo la bixiyaa fawaa'id badan ayay leedahay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: ittaquu nnaara walow bishiqi tamra. War naar ka cabsada walow laftimireed jeexeedba ha ahaatee waxaad bixinaysaan. Marka walaalayaal, gabadhaa yar aad arkaysaan waxay inooga baahan tahay inaan caawinno ayay inooga baahan tahay. Wuxuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aankiisa kariimka: wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda allah. Wixii aad u horumarsataan nafihiinna buu Ilaahay leeyahay, waxaad ka helaysaan Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa ayaad ka helaysaan. Maalin aan u baahannahay, maalin waxa weeye addoommada Ilaahay ay baahan yihiin ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa aa baxsatay Ilaahay subxaana wa tacaala wax ka weyn kugu siinaya. Saa darteed nebigu sala allahu calayhi wasalam markuu sheegayey ee toddobada maalinta qiyaamo carshuraxmaanka harsanaysa, wuxuu nebigu sheegay sala allahu calayhi wasalam inuu ka mid yahay qof bixiyey Waxa weeye hantidiisii iyo maalkiisii Ilaahay dartii u bixiyey, ilaa waxa weeye gacantiisa bidix ay ogaan weyday waxa ay midigtu bixisay. Walaalayaal, markaa soo caawiya gabadha yartaa Maa'ida.
Mowlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.